Degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa saaka laga daafuray barnaamijka dib u dejinta barakacyaasha. Ku dhowaad 126 qoys oo isugu jira barakacyaal ku nool degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose iyo dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa Jubbaland dib u dejin ugu samaysay magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Mashruucan oo ah barnaamijka xalka waara, islamarkaasina ay iska kaashanayaan Jubbaland iyo hay-adaha samafalka, ayaa loogu talagalay in guryo loogu dhiso dadka barakacayaasha ee hoyla-aanta ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Dhooble iyo gobolka Jubbada Hoose. Mashruucan ayaa waxaa fulisay hay-adda LWF. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Dhooble iyo madaxa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland iyo weliba madax ka socotay hay-adda LWF.
Waxaa sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo intii guryihii laydiin dhisay. Saad ogsoontihiin, guryahan horaa la dhisay. Selectionkana waxaan sameynay ama xuliddana waxaan sameynay waqti 9 bilood ka hor ayaan sameynay. Hase yeeshee caqabado jiro darteed bay u jiitameen. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu xukumay maanta gebagabadii inaan isugu imaanno. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaya Alla ka soke hay'adda LWF iyo maamulka degmada Dhoobley oo inta hawshan soo dhiraandhirinaya. Guud ahaan annaga siyaasadannadu waxay tahay Jubbaland, dowladda Jubbaland waxaa ka go'an dadka danyarta ah, gaar ahaan barakacyaasha iyo qaxootiyada, in loo sameeyo dibudejin. Dibudejintu marka waxay ka bilaabanaysaa waxa la yidhaahdo dhul iyo guri, lahaansho dhuleed. Maanta haddaadan dhul lahayn, guri ma dhisan kartid. Haddii hay'adi ku timaadoo tiraa guri baa ku dhisi oo aadan dhulkii haysanin, meel ugu dhisa male. Marka sidaa darteed dowladda Jubbaland waxay qaadatay go'aan ah in dadkan dhul loo helo. Halkan oo kale Dhoobley, maamulka degmada waxayna siiyeen dhul gaaraya 21 kilomitir bixiyey dowladdu ay bixisay. Dhulalkaasoo dhan waxaa loogu gol leeyahay in dadka danyarta ee barakacyaasha iyo qaxootiyada isugu jira ay helaan meel ay salka dhigaan. Muhiim ma aha qofka inuu guri helo un. Guriga waxaa ka horeeya dhulkaa ka horreeya. Waxaa la yidhahdaa cluster baa jira hay'adaha samafalka la yidhaahdo HLB. HLB waxaa waa guri iyo dhul hantiyeed oo adigu aad leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joognaa inaan bixinno 120 guri oo 126 guri oo ay dhistay hay-adda LWF, annagiyo hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha Jugri, inaan guryaha bixinaan u joognaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2026. Shuruucda aan ugu talagalay guryaha waxaa weeye, dadka waxaa lagu doortay, muxuu ahaa, criteria iyo shuruudaha lagu doortay. Dadka ugu nugul barakacayaasha ayaa laga soo xuray 126 qof. 126 qof baa ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacala. Waxaan loogu talagalay guriga inaan la gadin oo aan la karaynin oo nin waliba mataqaanaa uu ka faa'iidaysto, muxuu ahaa, guriga uu dego. Shuruudaha lagu talagalay saas weeyaan. Insha Allahu tacaala bixintoodina waad ujeedaan oo la bixinaya maanta. Dadka looma ogola inay guryaha gataan, baahi baa loo bixiyey. Dad badan oo baahanna waa laga soo tegey oo nasiib way u yeelan waayeen. Qof kastoo nasiib u yeesha inuu guri helo, waxaa laga rabaa inuu dego oo ku dhaqmo muddo 5 sana ahna. Waxaa lagu haynaya, muxuu ahaa, kormeer baa lagu haynayaa. Haddii qofkaasi sidii loogu talagalay guriga uu marin waayo oo uu degi waayo oo isku day inuu gato ama mataqaanaa uu kiraysto, waa lagala noqonaya maxaa mulkiyadda, waxaana loo siinaya qof u baahan oo kale.